Wafdigan oo horkacayay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Dhuusamareeb, xarunta gobolka Galgaduud. Wasiirka ayaa si weyn halkaasi waxaa ugu soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka, maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, ganacsato, waxaana loo soo gelbiyey degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaasu in dhowaalaba ay ka dhacayeen dagaallo u dhexeeya Ahlu Sunna iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Wafdiga markii uu soo gaaray xero ku taala duleedka degmada Guriceel, waxaa halkaasi kulan kula qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya muddo 2 saac ah. Ugu dambeyn wasiirka waxa uu usoo boqoolay gudaha degmada Guriceel, halkaasi ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka socota maamulka Ahlu Sunna sida Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo Saadiq Sheekh Yuusuf iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana uu la ka bilaabay afaafka hore ee laga gala magaalada, waxaana uu ku tegey guriga ugaaska, halkaasi uu kulan dheer kula qaatay mas-uuliyiinta Ahlu Sunna. Si wada jira halkaasi waxaa uga hadlay mas-uuliyiin ka socotay maamulka Ahlu Sunna, waxaana u hadlay Saadiq Sheekh Yuusuf iyo sidoo kale iyo Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur. Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka difaaca dalka Soomaaliya Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini.
Marka hore wasiirka iyo madaxda la socota iyo culamo udiinka iyo ganacsatada, wafdiga, kulli dhammaantii inta meeshaan joogta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdi, galabta hididiilo wanaagsana muuqda. Wasiirkii hadde sidii roob baa loo sugayey, Ilaahay waa noo keenay, waa la soo dhoweeyey. Madaxdii Ahlu Sunna waa fadhidaa, intii awal gurmadka u ahayd nabadda waa fadhidaa. Waxaan Ilaahay ka rajeeyaynaa wanaagga galabta muuqda inuu noo siyaado.
Ah iyo saraakiisha la socota, annagoo ah culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee Central Soomaaliya, waxaan soo dhoweyneynaa wadahadalka dib u heshiisiintii ay noo keeneen odayaashii dhexdhexaadka ahaa. Haddana waxaan meeshaan aan u fadhinaa oon ku soo dhoweynay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya dhexe, Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini.
Waxaa weeye waxaan u nimid in aanu nabad u horseedno ummadda Soomaaliyeed, dhismo u horseedno, wadajir u horseedno. Tashan nin bannaanka uga imaanaya ma jiro. Waxaa weeye qof walbaba mas-uuliyad baa saaran, Ilaahay hortiisna waa la weydiinaya. Sida nabadu jirin oo saldhig ay u tahay wax kastaba, nabaddu ay saldhig u tahay, waxaa weeye wax soconhaya ma jiro. Maanta waxaa halkan runtii muxuuha shucuurtaydu aad iyo aad bay u fiicnay dhinac markii laga fiiriyo. Dhinac markii laga fiiriyana waxaa weeye xoogaa tiiraanya ay igu jirtay. Dhinac magal markii laga fiiriyo waa fiicnaayo, haddee gobolkii iyo shacabkii iyo ummaddii, culimaauddiin iyo si kastaba iyo waxgaradba sida la ii soo dhoweeyey aad iyo aad baan ugu farxay.
Cabdulqaadir Guure, TV-ga caalamiga Universal, Guriceel.